Maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo dardar gelinayo ololaha ka hortagga wacyigelinta cudurka safmarka ee Covid-19 ayaa maanta agab ka kooban maaska xirashada iyo agab kale oo loogu talagalay ka hortagga safmarka coronavirus u qaybiyay dadka degan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir iyo ururka haweenka ee degmada. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Yaaqshiid, Cabdullaahi Yuusuf Maxamed, ayaa ku booriyay bulshada in ay ka feejignaadaan khatarta Covid-19.
Halkan waxaan u joognaa maanta inaan guddoonno agab iyo qalab loogu talagalay ka hortagga cudurka halista ah ee coronavirus oo ina soo gaarsiisay hay'adda Almustaqiim oo caan ku ah arrimaha gargaarka iyo bani aadamnimada. Hay'adda Almustaqiim waxay ka shaqayn jirtaa arrimaha waxbarashada, waxay gacanta ku haysaa boqolaal agoon ah iyo danyar Soomaaliyeed. Haddana maanta waxay garatay duruufaha dalka ka jira guud ahaan, gaar ahaan cudurkan coronavirus ka hortagiisa inay nagala qayb qaadato. Waxay noo keeneen qalabkaas, annaguna waa ka guddoonnay ka degma ahaan, maadaama degmada madaalayaasha nadaafadda ka shaqeeya maalmahan oo dhan aan ka wacyigelinaynay sidii looga hortegi lahaa cudurkan. Waxay noo fududaynaysaa arrintan ama tallaabadan noo fududaynaysaa inaan dib u howlgelinno, dib u bilowno shaqadeennii, annagoo heegan ah, annagoo haysana qalabkii aan nafteenna ku difaaci lahayn. Ilaahay baa difaaci kare biidni Illaahi alkariim. Bulshadana guud ahaan ku wacyigelinno cudurkan halista ah ee dilaaga ah in tallaabooyinka iyo talooyinka caafimaadka wasaaradda iyo gobolka Banaadir iyo degmooyinka ay soo gudbinayaan inay qaataan. Waxaan rabnaa annagoo heegana diyaar u ah shaqadii nadaafadda inaan dib ugu noqonno. Hay'adda Almustaqiimna waxaan uga mahad celinaynaa.
Agabka loogu talagalay Covid-19 in lagula tacaalo ayaa waxaa maamulka degmada uu ka helay hay'adda Mustaqiim oo hormuudka u yahay agaasime Cabdirashiid Cali Xasan, waxa ayna sheegay in ay sii wadi doonaan ka qaybgalka wacyigelinta iyo la tacaalidda Covid-19.
Waxaan maanta aan halkaa u nimid in aan maamulka aan ku wareejinno agab loogu talagalay in laga hortago coronavirus oo aan ogsoonnahay in guud ahaan waddankeena iyo si gaar ahba magaalada Muqdisho oo fara badan ku hayo. Marka waxaan u imaanay, ujeeddada waxa waaye inaan agabkaas aan maamulka ugu talagalnay aan ku wareejinno. Marka insha Allahu tacaala tan waa hordhac. Marka insha Allah waxaa jiri doono agab kale iyo aan insha Allahu tacaala aan keeni doono haduu Ilaah yiraahdo. Marka agabkaasa maanta ugu talagalnay inaan ku wareejinno. Aad iyo
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.